Marka dowladda aad garhwadeenka ka tahay la eego, waxa ay haysaa tubtii talisyadii hoogay ee ka horreeyey sida Afweyne oo kale. Waxaynu wada ogsoonnahay in maanta baraha bulshada ay dad ka kala fogeynayaan ummaddii shalay midaysnayd ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye xukuumadda aad maanta garhwadeenka ka tahay waa cadowga koowaad ee maanta dalka haysta. Sidan ay wax u socdaanna, mudane madaxweyne, waa qaran dumisnimo. Maanta bulshooyinkii ama bulshadii ugu badnayd Jamhuuriyadda Somaliland maanta inaad iscasishaa waxay noqonaysaa taariikhda ugu wanaagsan ee aad kaga tegi karto Somaliland. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah ciidankeenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu u igmanay inay difaacaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta lahaa, ee cisiga lahaa, maanta waxa aynu ku laynay, mudane madaxweyneanu ku dhammaynay dagaal aan intijaahi allaaliyo intijaahu leeyahay aanu jirin oo ah dagaal siyaasadeed. Mudane madaxweyne, maanta muddo kordhin iyo inaad muddo badan kursigaa sii fadhido waxayna kaga dhintay kumanaan iyo kumanaan ciidanka qaranka ka mid ah oo aynaan ka samrayn oo shicibka Jamhuuriyadda Somaliland ka midi in ay jabkii ciidanka qaranka ku wiirsanayaan. Waxaasina, mudane madaxweyne, waa talaxumadaadii. Shicibku ma qaldana, shicibku ciidankooda way garab keli lahaayeen haddii aan maanta aanay qaybsanaan jirin. Waxaynu ognahay, mudane madaxweyne, maanta gobolka Sool dadka ku dagaalamaya maaha cadow kusoo duulay ee waa dadkii shalay la xukumay. Wax ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo shalay nala joogay, Maxamed Jabuutaawi oo shalay ahaa kii kaambeynkaaga dhaqaalaha ku bixinayey, baanaanayso ee cadow gudaha loo bixiyey. Bulshooyin dega afar gobol oo lixda gobol ee dalka ka mid ah ayaa maanta loogu yeedhayaa naanayso xun iyo magacyo xun. Taasi waxay keenaysaa talaxumida dowladda aad maanta garhwadeenka ka tahay ayaa keentay. Marka bulshadii ugu badnayd Jamhuuriyadda Somaliland ee intaasoo qof oo halgan ku dhintay lahayd maanta ay cadowgii gudaha noqoto, yaa ka difaaci kara? Waaba bulshadii ugu badnayda. Waa su'aalaha aanay isweydiin dad badan oo miidiyaa ka hadla oo caamaha oo aragtida xukuumaddaada ku hadla. Aad baan u salaamaya adiga iyo daawadayaasha muuqaalkan daawanayaba. Walaal, fariinta aan madaxweynaha u dirayay waxay ahayd mid qusaysa maanta shacabka Somaliland jooga iyo shucuurtooda, mid qusaysa shucuurta dhalinyarada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, maadaama ay tahay waajib inaan wada ilaashano qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaal, fariinteedan waxay daaran tahay Jiglanow, 6 sano ka hor maanta oo kale, 2017-kii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu talada waddanka qabtay, waynu wada garanaynaa dalku wuxuu ahaa dal midaysan, dadkuna dad midaysan. Waxa aynu lahayn ciidamo qaran oo midaysan oo ehlah, waxaynu lahayn ciidamo qaran iyo shicib midaysan. Shicibka mooralkiisa wuxuu ahaa mid taagan. Maanta maadaama oo ay ku gami weynay xaaladda maanta Somaliland ku sugan tahay, dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna yahay mid la wada leeyahay oo aan cid gaari lahayn, waxay nagu qasabtay in af iyo gacanba aynu kaga hadalno wax laaliya wixii inaga khuseeya jiritaankiisa. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 6daas sane ee uu waddanka hayay xaalado kala duwan baa waddanku galay oo la kowsanayay. Madaxweynaha waxaan mar walba horta ku baraarujinaynaa in maanta dalkii midaysnaa aanu jirin. Waxaynu ogeysiinaynaa ama aynu ka wada dherigsannahay ama aan ognahayba in maanta qarankii Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisii qaar ka mida ay la'yihiin. Waxa maanta aan midaysnayn shicibkii, waxa maanta meesha ka baxay dadkii ahaa shalay toole in caw ku wada fadhida. Waxa qoryo la isugu dhiibay dadkii iyo shicibkii Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa. Waanu garanaynaa maanta waxa la leeyahay waxa la yidhaha civil army baa jira, innaga oo shalay toole ama 97 beelaha intaan isu keennay.
Samaynay waxa la yidhaha ciidan qaran. Maanta walaal, saad hore u sheegtay, kumanaan iyo kumanaan ka mida, ama say bulshada hore u sheegeen, kumanaan iyo kumanaan ka mida dadkii ku suntanaa halganka oo uu ka mid yahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Xaashi Lixle, Koodbuur, Koosaar, Gacmo Dheere, nimanka noocaasa, walaal, Jamhuuriyadda Somaliland waxay shicibkeedu kaga gamceen ama kaga samreen halgankii ay soo galeen in laga midho dhaliyey oo 30 sano ay Somaliland ahayd jamhuuriyad iskeed isu istaagtay. Maanta aad iyo aad waxa dhibaata ay uga jirtaa dadkii shacabka Somaliland ee ay dadkaas ka baxeen. Maanta aad bay uga xun yahay xaaladda waddanka ka jirta. Anigoo ka hadlaya afka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan jeclahay weliba inuu codkan gaadho, waxaan bogaadinayaa oo aan ku bogaadinaya oo aan leeyahay: mudan madaxweyne, muddadaa 6da sanaa ee aad xukumaysay sooyaal wacan oo caawa, maadaama nahay dhalinyartii dalka, aan berri kugu xusayna oon garanaynaa ma jirtee, maanta inaad iscasishaa waxay noqonaysaa taariikhda ugu wanaagsan ee aad kaga tegi karto Somaliland. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah ciidankeenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu u igmanay inay difaacaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta lahaa, ee cisiga lahaa, maanta waxa aynu ku laynay, mudane madaxweyneanu ku dhammaynay dagaal aan intijaahi allaaliyo intijaahu leeyahay aanu jirin oo ah dagaal siyaasadeed. Mudane madaxweyne, maanta muddo kordhin iyo inaad muddo badan kursigaa sii fadhido waxayna kaga dhintay kumanaan iyo kumanaan ciidanka qaranka ka mid ah oo aynaan ka samrayn. Maanta marka dowladda aad garhwadeenka ka tahay la eego, waxay haysaa tubtii talisyadii hoogay ee ka horreeyey sida Afweyne oo kale. Waxaynu wada ogsoonnahay in maanta baraha bulshada ay dad ka kala fogeynayaan ummaddii shalay midaysnayd ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadkaas oo ah dadka ugu aragtida dhow xukuumadda aad maanta garhwadeenka ka tahay. Waynu wada ognahay maanta, mudane madaxweyne, in aanu cadow dalka kusoo duulin ee cadowga koowaad ee maanta Somaliland haystaa tahay hoggaan xumo iyo talo xumo. Maraaxil badan bay Somaliland soo martay. Tusaale, 2007dii ama 2007, markii talada waddanka uu hayey madaxweyne Maxamed Daahir Riyaale Kaahin, waa markii ay gacanta Somaliland soo gashay gobolka Sool. Khasaaraha ka dhashay wuxuu ahaa lix qof, saan maqal aan taariikhda ku hayo. Maanta oo aynaan Sool gacanta ku hayn, waxaynu weynay kumanaan iyo kumanaan ciidanka qaranka ka mid ah oo u dhintay moraal xumo. Waxaa maxaabiis ah caaw 400 oo askari oo aynu garanayna qiimaha uu leeyahay askariga keliga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa meesha ka baxay isku duubnida iyo isgarabtaagga shicibka iyo ciidanka. Waxaynu wada ogsoonnahay maanta kuwo badan oo shicibka Jamhuuriyadda Somaliland ka midi in ay jabkii ciidanka qaranka ku wiirsanayaan. Waxaasina, mudane madaxweyne, waa tala xumadaadii. Shicibku ma qaldana, shicibku ciidankooda way garab keli lahaayeen haddii aan maanta aanay qaybsanaan jirin. Waxaynu ognahay, mudane madaxweyne, maanta gobolka Sool dadka ku dagaalamaya maaha cadow kusoo duulay ee waa dadkii shalay la xukumayay. Waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo shalay nala joogay, Maxamed Jabuutaawi oo shalay ahaa kii kaambeynkaaga dhaqaalaha ku bixinayey. Maanta waa kuwa aad cadowga ugu sheegtay ciidankii qaranka. Mana ah kuwaasi cadow ee waxa cadowa kuwa shicibka iyo ciidanka isku diray oo maanta cadowga koowaad ee dalka ka jira. Fikirka aan qabayo, sida aan aaminsanahay, waxa weeye xukuumadda aad maanta garwadeenka ka tahay waa cadowga koowaad ee maanta dalka haysta. Sidan ay wax u socdaanna, mudane madaxweyne, waa qaran dumisnimo.
Maanta bulshooyinkii ama bulshadii ugu badnayd Jamhuuriyadda Somaliland baa naanayso ee cadowga gudaha loo bixiyey. Bulshooyin dega afar gobol oo lixda gobol ee dalka ka mid ah ayaa maanta loogu yeedhayaa naanayso xun iyo magacyo xun. Taasi waxay keenaysaa talaxumida dowladda aad maanta garwadeenka ka tahay ayaa keentay. Marka bulshadii ugu badnayd Jamhuuriyadda Somaliland ee intaasoo qof oo halgan ku dhintay lahayd maanta ay cadowgii gudaha noqoto, yaa ka difaaci kara? Waaba bulshadii ugu badnayd. Waa su'aalaha aanay isweydiin dad badan oo miidiyaa ka hadla oo caamaha oo aragtida xukuumaddaada ku hadla. Mudane madaxweyne, dagaaladaa bariga ka socday ee dowladdaadu hushtay dadkii ay sahayatay wax ka mid ah Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiya aabahay Korneyl Ayba Daaco. Mudane madaxweyne, 8 sano ayuu aabahay ka howlgelayey gobolka Sool. 8-daas sano bilaa staff ayuu ku dhex mari jiray deegaanada maanta dadkii degeen ay qoryaha haystaan. 8-daas sano wuxuu ahaa sarkaal ay dadkiisu jecel yihiin, magacna ku dhexlay dalka markii aad qabsatay. Maanta wuxuu ahaa askari qarankiisa difaacaya, hase ahaatee kuwii uu shalay nabadda ku dhex marayey goob ay ku dirirayaan ayuu ku baxay. Taasina waxaa keenaysa ciidankii iyo shicibkii shalay isu nabadda ahaa, talaxumida aad waxay keentay in ciidankii maanta shicibkii ay iska hor yimaadaan oo shicibkii jabhada noqdaan. Waxaynu wada ogsoonnahay maanta heerka rajaxumada dowladda aad garwadeenka ka tahay ay gaadhay. Ciidamadeennii qaranka saraakiishii ugu qiimaha badnaa waxaaba lagu muraysan yahay qaarkood in cadowgii ka soo hor jeeday uu sahayday iyo in ciidankii uu watay ay sahaydeen. Taasina waxay keenaysaa qaybsanaanta iyo saacufka ku yimi ciidankii qaranka ee sharafta lahaa ee lagugu wareejiyey. Mudane madaxweyne, waxaan fariinteeda ku soo afmeeraya anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, anigoo aan ku hadlayn af xisbi, anigoo aan ku hadlayn af madax dhaqameed, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee da'da 20 sano jirka, in mudane madaxweyne maanta dalka waa la wada leeyahay aad iscasisho, inaad iscasisho. Kursiga ma lihid, dalkana ma lihid, waa la wada leeyahay. Dalka waxa ku maqan dhiiggii aabbayaashayo, dhiiggii adeeradayo, dhiiggii waalidiintayo. Dalka waa la wada leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaan ku farayaa waan mar labaad iyo mar saddexaad kugu celinaya in waddanka xalkiisu maanta waa doorasha iscasisho. Taa haddii la waayo, taa haddii la waayo, taa haddii la waayo, mudane madaxweyne, aniga oo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo kumanaan iyo kumanaan dhallinyara oo ila aragtiya, ballan waxaa ah inaanu dalka dib kaaga xorayno, maadaama oo aad tahay qarandumis oo Jamhuuriyadda Somaliland maanta aynu arkayno jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Soomaali maanta meel ismaamul ka ismaamul wanaagsaneed aanay jirin. Maanta aynu garanayno in xaaladdeeda laga dayrinayo. Annaga haddaanu nahay dhalinyarta, mudane madaxweyne, si uu dalku u helo badbaado, waxaan kuugu celinayaa iscasil, iscasil. Runtii waad ku fashilantay siyaasaddii waddanka. Maanta siyaasaddii waddanka iyo siyaasad xumadaadii waxay sahayatay kumanaan ciidankeennii ka mid oo daacad ahaa oo qarankooda u dhaartay ayaa dhaarta ee qaranka u dhaarteen uga faa'iidaystay inaan meelo aan munaasib ahayn ay ku dhintaan, meelo aan qiimahooda ahayn inay ku baxaan. Maanta qaybsanaan baa jirta dhinac ciidan iyo dhinac shicibba, qarankiina barh baa maqan. Oog baynu maraynaa, waynu ka dhaqaaqnay, aynu joognay 1997-kii oogaynu joognay oo 2007-dii aanu ka dhaqaaqnay baynu joognaa. Midaan madaxweyne waan kugu celinayaa anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada, anigoo ku hadlaya afkii dhashay ciidanka qaranka, waxaan ku leeyahay midaan madaxweyne iscasi.
Taa haddii la waayo, hadalkayga waan ku celinayaa, mudane madax. Waxaan u hibayn doonaa nafteeda inaanu adiga dalka kaa xorayno, maadaama oo aad tacbaqsaarinayso wixii ay ku dhinteen intii oo halgamaa ee qarankan u soo dhintay. Walle inaanay dhiigoodii aanaan khasaaraynayn, annaguna waan ka daba dhiman doonaa annagoo dalka xoraynayna oo adiga kaa xoraynayna, maadaama oo aad yeelatay calaamadii talisyadii laga xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee aad dharaariya maalinba aad ku faanto, aad tidhaahdo mujaahid baan ku ahaa inaan ka xoreeyo dalka Afweyne. Annaguna balla waxaa inaan mujaahidiin ku noqon doono talaxumada xukuumaddaada haddii aanad iscasilin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.